Fadhiyo dhan, culummada iyo community leaderska iyo dad kastaba wayna garab galeen si aad iyo aad oo wanaagsan. Waa u mahadnaqaya kulligood inayna garab galeen, ayna dagaalka ay weli ay ku jiraan ilaa iyo saacadda NATO. Marka aad iyo aad baan uga xumaaday arrinta oo social media lasoo geliyey oo wiilkeeni anagu markii horeba masiibo inagu dhacday, oo haddana asagiyo oo maxaaha lasoo bandhigay adduunkii, adduun weynihii oo dhan, Soomaali oo dhan, meel ay ku maxaaha adduunka oo dhan lasoo dhigay, social media lasoo dhigay, annagoon layna ogeysiinin baa arrintaasna aad waa arrin aada murugo u leh, anaga inagu sii ziyaaday. Marka arrintaasna aad iyo aad baan uga xumaanay anagoo reerkii Xasan maxaa Cabdi Xasan Bulshaale oo yarkii walaalkay Allah naxariista uu dhalay, oo dad aanan garanaynin ay media soo dhigeen. Aad iyo aad bay xanuun kulub bay haddana inagu soo kicisay, oo reerkii inaan markii horeba anaga samar inaan ku samirnay ahayd, laakiin haddana xanuun weyn ayna soo gaarsiisay. Marka waa laydinka warrami doonaa arrinta sida u dhacday. Nimankii goobjooga ka ahaa oo la hadlay boolista, la hadlay looyaradii, la hadlay dad kastaba la hadlay baa jooga. Annagoon ka mid ahay nimankii looyarka la hadlay arrintii dhacdayna waa laydinka
Ee magaalada Columbus, gobolka Ohio. Intaa kadib, magacaygu waa Horseed Nuux. Dalladda ay ku bahoobeen ilaa lix masaajid oo masaajidda Columbus, Ohio ah, outreach directorkeedaan ahay ama mas-uulka dhanka xidhiidhka arrimaha bulshada iyo hay-adaha. Waxaan rabaa marka inaan marka hore idhaahdo, tallaabo walba oon sheegi doono oon qaadnay ma ahayn mid keligay aan iska qaadaya. Waxay ahayd mid wadatashi iyo talada culimada iyo ducaadda iyo guddoomiyuhuna la fadhiyo aan ka wada tashanaynay oo si wada jir ah loo qaadayay ahayd. Bishan hadda aan ku jirno 3deedii ba aniga waxay la soo xidhiidhay hooyada wiilka dhashay oo Ayaan la yidhaah. Ayaan aqoon hore umaanan lahayn, laakiin iyadu dee masaajidaan joognay oo inay i taqaanay ii sheegtay. Waxayna ii sheegtay wiilkeedii in la la'yahay. Waxaan weydiiyey imise jir buu ahaa. Waxay igu tiri 92dii buu dhashay. Waxay kaloo hooyadu ii sheegtay walaalku marxuumku in maskax ahaan uu ahaa qof xanuunsan. Waan la raadiyey. Maalinkii ku xigtay 4ta bisha ahayd bay igu soo celisay taleefanka, waxayna i dhegaysiisay cod uu u duubay isbitaalka la yidhaahdo Doctors Hospital. Fariintaasuna waxay ahayd: "Waxaan raadinaynaa hooyada dhashay Maxamed Xasan ee nagu soo celi." Anigaa ku celiya taleefankii oo iyadaa igu xidhay, uga turjumayey. "Waadna soo wacdeen," baan idhi, "wiilkana waan la'nahay." Waxay igu yidhaahdeen: "Ma hayno record ciddida la soo xidhiidhay. Departmentyo fara badan iyo qaybo fara badan baan leenahay, waan raadinaynaa," bay yidhaahdeen. "Meel laakiin laydaga soo wacay ma garanayno." Waa isbitaalka Doctors Hospital. Raadintii baan sii wadnay muddo. Marka aan ku qiyaasahayo 8 cisho kadib bay hooyadu habeen isoo wacday iyada oo ooyeysa. Waxayna ii sheegtay in laba officer ay guriga ugu yimaadeen una sheegeen wiilkeedu inuu ku jiro coroner's officeka ama meesha meydka la dhigo. Hooyada markaa waxaan ka codsaday inay isiiso adreeskeeda. Habeenkii baan guriga ugu tegay, waan samirsiiyey. Kadibna waxaan ku idhi: "Nambarka ay ku siiyeen askartii kuu timid ee wiilkaaga kuusoo sheegtay isii." Markay isiisay, iyadoo ila joogta anaa wacay. Waxaan ku idhi: "Meydkan ma idinkaa haya?" Waxay yidhahdeen: "Haa." "Goormaa la idii keenay?" baan idhi. Waxay yidhahdeen: 4ta bisha. Waxaan ku idhi: "Ilaa intaa maxaad u haysateen?" Waxay yidhaahdeen: "Walaalku ma uunan wadan wax ID ah ama aqoonsi ah, sidaa darteed waxaan ku raadinaynay finger print yaanu ku raadinaynay iyo DNA." Waxaan ku idhi: "Miyaa la dilay?" Waxay yidhaahdeen: "Maya." Waxaan weydiiyey nabara inay ka muuqdaan wejigiisa. Waxay yidhahdeen: "Maya." Waxaan ku idhi: "Markaa miyaa la sumeeyey?" "Ma ogaan karnay," dhaheen, oo toxicology iyo baadhid waa in la sameeyo, 6 sitimaan bayna qaadanaysaa. Su-aasha kale weydiiyey waxay ahayd: "Autopsy miyaad ku samayseen?" Waxay yidhaahdeen: "Haa." Waxaan idhi: "Maxaad ugu samayseen?" Waxay dhaheen: "Ma uusan haysan ID, duruuftaa nagu qasbaysa inaan ku samayno oon DNA ku raadino." Hooyadu markaa way ila joogtay, waana i garab fadhiday. Subaxii aniga iyo guddoomiyaha jaaliyadda Columbus, Ohio, Xasan Cumar, oo dib ka hadli doona, yaa waxaan u tagnay xafiiska ee CAIR, hay-adda muslimiinta u dooda. Waxaanan la socodsiinay arrintii. CAIR waxay tiri: "Waxaanu weydiisanaynaa coroner's officeka, meesha meydka la dhigo, Inayna siiyaan daatada inta qof ee Soomaaliya meesha hadda ka hor la keenay iyo sababta autopsy lagu sameeyey haddiiba lagu sameeyey. Investigationkaas waa socdaa, guddoomiyahana sheegi doona. Kadib shir bay ka qaadatay dalladda SICO, waxaana la isku afgartay in maaragtay isbitaalkii lala kulmo. Aniga iyo guddoomiyaha iyo gabadh walaasheenoo dhakhtaradoo Zamzam la yidhaah baa waxaan la yeelanay kulan madaxweynaha u sarreeya Doctors Hospital iyo outreach directorka Doctors Hospital iyo xoghaynta Doctors Hospital. Saddexdooda yaan kulan video ah la gallay. Waxaan u sheegnay marka dhibkana qabsaday. Waxay yidhaahdeen maalinka Jimcaha yaa waxaa laidigu soo celin doonaa jawaab. Si fiicanna way noo qaabileen. Intaa kadib waxaan la kulannay nin la yidhaahdo Tony oo ah chaplainka u qaabilsan arrimaha immigrantka. Tony wuxuu ii sheegay in wiilka meydkiisa la helay bishu markay 3 ahayd, saacadduna ahayd 7:30 fiidnimo, waxaana laga helay Wedgwood. Wuxuuna ii sheegay guri afar dabaqa jaranjar ku taal hoostiisa in meydka laga helay, kadibna nin madow ah uu ugu yeeray dhakhtar. Intaa waxaa ku xigay in marka aan isku soo noqonnay dalladii SICO iyo jaaliyadda maaragtay madaxdeedii, la iskuna afgartay reerka in loo raadiyo lawyer. Lawyerkiina waa loo helay oo guddoomiyaha ka hadli doona. Intaas weeye aniga marka doorka aan rabay inaan ka sheego. Lawyerka wixii lagu wada hadlay waxaa ka hadli doona guddoomiyaha. Shirkii masaajidka ka dhacay iyo reerka iyo qaabkiina waxaa nala jooga imaamka Masjid Ibnu Taymiya, Sheekh Cabdiweli, oo ka hadli doona. Waxaa ka hadli doona guddoomiyaha. Shirkii masaajidka ka dhacay iyo reerka iyo qaabkiina waxaa nala jooga imaamka Masjid Ibnu Taymiya, Sheekh Cabdiweli, oo ka hadli doona. Waxaana inoo soo gunaanadi doona guddoomiyaha SICO, walaalkan Sheekh Muuse. Jazaakum Allahu khayran.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto. Ilaahay inankaas ha u naxariisto. Reerkii iyo hooyadii uu ka tegayna Ilaahay qalbiga ha u qaboojiye. Waxa weeyaan runtii dee hadalku lama yidhaahdo iska dheh. Waxa weeyaan saldhig buu lahaa, saldhiggiisina waa la sheegay. Qaraabadii waa hadashay. Horseed oo hormood u ahaa arrinkan wuu hadlay. Laakiin waxaan rabaa inaan raaciyo. Sababta waxa weeyaan iguna kalifaysa, waxaan daawaday video baan xala daawaday muujinayay in aysan jirinin haba yaraatee wax tallaaba oo ay qaadeen dadka mas-uuliyiinta, hadday yihiin culimada, hadday yihiin jaaliyadda iyo dadka kale oo Soomaalida ah oo runtii waxgalka bulshada oo inaysan ka qayb qaadan hawshan. Taas baa marka nagu dhalisay inaan isu nimaadno. Sababta waxa weeyaan aniga waxaan ila soo xiriiray hooyada bisha markay ahayd 12-kii, waxayna i tiri wiilkaygii baa la dilay, keliyihii lagala baxay, calooshii lagala baxay. Dabadeedna waxaan wada hadalnay, ku noqon mahaye, walaalka Horseed baan wada hadalnay. Hooyadii markaan u tegey oo wax walba ay ii sheegtayna, tallaabada aan qaadnay waxay ahayd sidii lawyer inaanu helno. Finally waxaanu helnay nin lawyer ah. Ninkii lawyerka wuxuu noo sheegay in waxaan ka codsanay inuu second autopsy nalagu sameeyo. Autopsy waxa weeye in dib dambe loo fiiriyo baan ka codsanay. Wuxuu yidhi autopsygu waa qaali. Aabbahay buu xataa igu yidhi baa hadda ka hor aan ku sameeyey oo 7,000, 10,000 meelahaas weeyaan. Waxaan ku yidhi community dhan baanu nahay, 10,000 macno ma lahan. Sidaa daraaddeed go ahead oo noo samee. Wuu nala ballamay. Subxii baa loo tegey. Markaan u tagnay waxaan idhi second autopsygii noo sameeya. Wuxuu la hadlay xafiiska dowladda u qaabilsan dadka dhinta oo leh coroner office la hadlay. Coronerku waxay yidhahdeen autopsy baa lagu sameeyey, wax kaliya oo ka maqan iyo wax mushkilaa oo qabana lama arko. Sidaa daraaddeed is unnecessary ama khasab ma ahan in lagu sameeyo autopsy kaleeto. Taas waxay keentay in ay kulanno culimmadii iyo waxgaradkii bulshada. Isla markaasna lawyerku wuxuu noo sheegay in aysan xaqu lahayn in ay qalaan haddii aysan ka helinin waalidka ogolaansho. Marka iyadoon waalidka ogolaansho laga helinin, aan la ogeyn ayaana la qalay. Intaas baa waxay noo ahayd qiil. Waxaa kaleeto qiil noo ahaa, ama qiil waxaan uga dan leeyahay marmarsiiyo ama aanu ku geli karra hawsha, waxay ahayd markii ay noo sheegeen in isbitaalku soo wacay hooyada 3dii bisha oo uu guriga soo wacay, ma uusan dhihinin wiilkaagii baa meeshan ku jira, mana uusan dhihinin wax kale ma reebin. Wuxuu yidhi hooyada oo Ayaan la yidhahda aan rabaa inaan la hadlo, waxaana ka soo wacayaa isbitaalka le Doctors West. Kadib dadaal aad u badan baanu samaynay, waa la kulmay.
Lacag baa laysku qoray, lacagtii baanu la raise gareeyey. Intaa waxaa soo raacda mushkiladda weyn waxay ka dhacday marka waxa weeyaan dadaal lala haray lama arko. Odayaashii Soomaaliyeed oo adeerka wiilasha u ahayd u ahaa halkan baan ka qaaday, gaarigaan ku qaaday, waxaan u geeyey faamiliga si ay faamiligaas aan ula xiriiriyo. Mar labaad maalin kaleaan u qaaday, maalin walba waanu wada shaqaynaynay. Marka dadaalka aanu samaynaynay wuxuu ahaa mid aanu qofna wax uga rabnay ma ahayn. Wuxuu ahaa laba arrimood. Number one, mas-uuliyad baana saaran oo wixii bulshada aan u qaban karna inaan u qabanno. Midda labaad waxay ahayd Ilaahay dartii inaan u qabanno, oo ay tahay Ilaahay dartiis, waayo wiilkan wiilkaaga buu noqon karaa ama kaygu noqon karaa ama ku kastoo Soomaaliyeed buu noqon karaa. Sidaa daraaddeed inaan dadaal muujino. Dhibka marka dhacay wuxuu ahaa oo problemka yimid oo dadka Soomaalida u baahan yahay inuu ogaado, dadka waxaa la aasaa badanaa waddankan aan ku noolahay ama Maraykanka ama Ohio, meel walbaba, ama duhurkaa la aasaa oo lagu ballamaa ama casarkaa la aasaa oo lagu ballamaa. Hase yeeshee wiilkii waxaa la yidhi wuxuu qabaa corona, masaajid lama geyn karo, waxaa la geynaya qabriga dirito loo geynaya. Qabrigii marka waxaa la geeyey 2:30 baa la geeyey. Masaajidkana waxaa lagu tukadaa 3:15 baa lagu tukadaa. Islaamihii waxay raaceen meydkii bay raaceen marka oo ay eeri raaceen, iyagii aan luuqadii aqoonin iyo ninkii joogay qabriga qodihii meesha joogay, ninkii qabriga qodi jiray iyo maxaa la dhihi jiray waalidk islaamihii baa markaa isku murgocday, dhibaato badan dhex martay. Way ii yeeraan aniga hadda la hadlaya, meeshaan ugu tegey, waxaan u tegey 2:45 baan u tegey, annagoo sideed qof oo Soomaaliya u tagnay. Waxaan ku nidhi masaajidkii baa wali lagu maqan yahay, 3:15 baa la tukadaa, waa la imaanayaa, cagta noo dhiga. Sidaa daraaddeed waxaan samaynay dadaal aad u fara badan. Marka social mediana wuxuu noqday runtii hadda hub inta lala boodo dadka lagu gowracayo baa noqdayba. Marka ummadda Soomaalida waxaan u sheegaynaa in aan go'aansanay inaanu dhaqaalo.
Qofku wuxuusan aqoonna waa u cadow. Annagu laftayadu markii habeenkii hore aanu isu imanaynay, aanu isu wada nimi, cirkaasaan wada marayn oo keliyaa lagala baxay baanu lahayn, beerkaa lagala baxay. Markaanu dhakhaatiirtii iyo dadkii la hadalnay, annagii baa juhaalo noqonay. Waxaana lagu yidhi, goorma horta qofka wax lagala bixi karaa? Maxay u baahan tahay qofka in xubin lagala baxo? Soo ma garan? Yaase kala baxa? Ma dhakhtar baa kala baxa mise Life Ohio baa kala baxa? Muxuu u baahan yahay qofkaasi? How long buu meyd ahaan karaa qofku in lagala baxay? Markii su-aalihii nala hordhigay oo laga jawaabay, waxaanu istusnay runtii inayan jirin wax lagala baxay. Lawyerkiina markii uu la hadlay ninkii sameynaya autopsyga, wuxuu caddeeyey inaysan waxba kala bixin. Marka innaga haddaynu communityga nahay, ayna wuxuu kale markaa garasho u lahayn, waxaa fiican in la invite gareeyo dhakhaatiir Soomaali ah iyo nurse Soomaali ah oo ay dadkii bal kala hadlaan sida dadka wax loogala baxo. Qof kastoo communityga ka mid ah wax ku dhacaan, xitaa haddii xabad lagu dilo, waa la qalaa. 10 baanu dhaqnaa masaajidka aan ku aragnaa. Waa jira waalidiin diiday. Nin baan garanaya waalid oo diiday wiilkiisa in la qalo oo yidhahaan maxkamadda tag, ka soo qaado waraaq. Qof kastoo la qalaana ma aha in wax lagala baxay. Qofku hadduuna ku qorin waraaqdiisa, ID-giisa hadduuna ku qorin inuu donor yahay, inta badan waxba kalama baxaan. Runtii markii aanu la hadalnay dhakhaatiirtii iyo weygii ay noo sharaxeenna oo qofku uu ogaado, ilaan wixii haddaadan aqoon, anu ma aqaani, dhakhtar ma ihi, kamana shaqayn, waxaana ma aqaani, laakiin marka dhakhtarku ii sharaxo, qofka dhakhtarka ah oo ama Soomaaliga ama caddaanka uu ii sharaxo sida wax looga saaro qofka iyo xaaladda wiilku soo maray, waad garanaysaa inaan waxba lagala bixin. Soomaaliduna maanta dadku Soomaalida waxaynu dhaqan leenahay waxaynu haysano inaynu dubino, laakiin in wax la dhisaa way adagta. Wax walba waa soo dubinay, waddankii o dhan baanu soo dubinay. Community wataa Xasan Dheeraa dhex taagan waa looga wada tegey, sidii maalinba lagu caayo loogu qaylinayay. Masaajidadii baa inoo hadhay. Masaajidada iyaynan iska maagin. Qof walba meesha taa huran. Haddaa dhimatay waa meesha lagu keenayo, haddaa xanuunsatid waa meesha lagu keenayo, haddaa wareertid waa meesha lagu keenayo, haddaa baahan tahay waa meesha lagu keenayo. Masaajidada hilibka qaar baa suna oo aan la cunin.
Masaajidada iyo culummada inta la ixtiraami karo hala ixtiraamo. Wax sheegiddu waa gooni in wax loo sheego, laakiin ixtiraamka inaan laga tegin, aynu ixtiraamno. Hooyaduna.